Dowladda Soomaaliya ciriiri jecelaniyo, dowladda Soomaaliya ciriiri jecelaa, meel aan loo dirsan aa arkaysa ayadoo dhex gelaysa niyow. Laakiin waxaa isweydiiyeen, heshiiska heshiisiinta nuclearka waa weyn tahay, midda aakaha muu ka hormariyo? Midda aakaha ee Khaatumo iyo dhex taalla Somaliland, ee Jubbada Hoose iyo dowladda dhex taalla Jubbada Dhexe, ee dhex taalla gobollada, ee xaafadaha Soomaalida dhex taalla oo AK-47-ka ah, dowladdu ma ayada ka bilowda isdhaha moogtahay. Badan oo kulligeenna aan u malaynaya inaad ku farxi doontaan waxaa waaye dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu isku xilqaamay walaalaheenna Bakistan iyo sidoo kale Hindiya inuu heshiisiinayo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ayadu ka dhex shaqaynayso, koolan lala samaysay Bakistan iyo Hindiya labadaba, ay rabtana inay dhexdhexaad ka noqoto colaadaas nuclearka ah, inay ka hortagto maanta oo dunida uga hagoogato oo ay dhahda annaga Soomaaliya hanala ku ogaado. Arrintaa ayaa cusub. Waa muddo mataqaanaa 35 sano ku dhowaada markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya heer caalami heshiis ah ay rabtay inay qaado, weliba wasiirka cusub oo arrimaha dibadda niyow. Laakiin waxaa isweydiiyeen, heshiiska heshiisiinta nuclearka waa weyn tahay, midda aakaha muu ka hormariyo? Midda aakaha ee Khaatumo iyo dhex taalla Somaliland, ee Jubbada Hoose iyo dowladda dhex taalla Jubbada Dhexe, ee dhex taalla gobollada, ee xaafadaha Soomaalida dhex taalla oo AK-47-ka ah, dowladdu ma ayada ka bilowda isdhaha moogtahay. Wayna wareerinaysaa niyow saaxiibyaalo. Nuclear waxaa mataqaanaa heshiiska nuclearka intaan mataqaanaa oo lasoo mataqaanaa Bakistan iyo Hindiya intaan la gaarin, colaadda aakaha maa dhamayna marka hore oo annaga dhexdeena taala Soomaaliya haddaan nahay. Arrintaa miyaysa in la wacnayn Soomaalida mi? Horta dowladda Soomaaliya ciriiri jecelaa niyo, dowladda Soomaaliya ciriiri jecelaa, meel aan loo dirsan aa arkaysa ayadoo dhex gelaysa. Yah hee, dowlad kiblaaya cambaaraysaa maqlaysa, heblaaya cambaaraysay, heblaaya cambaaraysay. War waa iga yaabisana niyow. Allah ini garab istaago, waa mahadsantiin.